Firdhiye oo kale hadda markaad fiiriso maamulada inaga soo horjeeda ee Puntland iyo Somaliland oo kale, aad bay waxay usoo dhaweeyaan musharaxiinta kale sida Cabdisaaq Khaliif oo kale, aad baa looga soo dhaweeyaa meelaha. Firdhiyana aad bay u necab yihiin inta badan oo waxay ka dagaalamayaan inuusan soo bixin. Maxay tahay sababtaas waa is leedahay? Maxaa lagu falanqeyn karaa intaa?
Maxamudow, horta Firdhiye dhowr jeerna barnaamijyo waa ku kala sheegay. Horta deegaanka siyaasiyiinta kasoo bixi jiray siyaasiyiin aan carbisnayn oo aan aragti fog lahayn bay u badnaayeen. Muddo dhowr iyo toban sanaa dhulkan crisis ba ku jiray. Waxay madaxa dhulka u raacin jireen waxa weeye siyaasiyiintan deegaanka u dhalatay dhowr iyo tobankaa sanana siyaasiyiinta u ahaa Hargeysa iyo Puntland. Waxa ay waayeen oo ay ka arki waayeen danahooda wixii ay kuwii hore ka heli jireen madaxweyne Cabdiqaadir. Madaxweyneheenu waa diiday inuu cid kale hoos, madaxweyneheenu waa diiday in meel kale wax looga soo yeedhiyo, madaxweyneheenu waa diiday in uu haddii Eebba qadarkeed leeyahay qadiyadii loo dhintay ee loo shahiiday in uu gacan bidixeeyo. Madaxweynaha waxay kula diriireen maamulada Herra. Mid horta waaba isdilay oo xabad baana dhex martay oo maalin cad baynu kala caraf qaadnay oo ninka jabaadda argixisada SNM iyaga kuwaas waa garanana. Saciid Cabdullaahi Deni, shacbiga reer Puntland waa dad wanaagsan, dowladnimadan hadda la dhamaystira qayb ka ah, magaalada Laascanood bay joogaan, geedi socodkay qayb ka yihiin, way ku faraxsan yihiin, way taageersan yihiin shacbiga reer Puntland dhismaha dowladdan Waqooyi Bari. Waxay u arkaan walaalkood iyo garabkood, dabcanna way tahay. Deni marka laga reebo iyo tiimkiisa oo iyagu Xamar u socda oo kuraasta dadka deegaanka boobi jiray, Xamar ku aadi jiray, ayaa challenge ugu badan ku jira, dhibaatooyin badan isku dayay inay falal amni darre isku dayay inay sameeyaan, laaluush ku bixinaya in dagaalla ay dhacaan, laakiin intaaba waa laga soo gudbay, waa lagaga adkaaday. Firdhiye waxaa laga waayey waxa weeye waa wixii siyaasiyiinta hore laga heli jiray. Firdhiye wuxuu noqday nin ku aday qadiyadda, wuxuu noqday nin waxaasoo guulo keenay, madaxweyne hoodaale la weeye. Sideedabana ninka marka hoggaanka loo dhiibo waa laba qolo, oo qolo waa qolo kursiga lagula fadhiyo oo talada lala wadaago, qolana waa qolada iyadu go'aanka leh. Madaxweyne waa waxa weye qolada kursiga lagula fadhiyo ma waa kursiga go'aanka le wey. Haddii ay kursiga lagula fadhiisan lahaa ama meelo kale uu dhagaha u raaraacin lahaana, hadda meesha maanta lasoo gaaray lama gaareen. Dowladda markii la dhamayey, tiimamkii mucaaradka ahaa, mucaaradku waa laba guruub, oo guruubna guruub daacada oo isbeddel baanu sameynaynayo, wixii horey u khaldamay baanu saxaynaa haddayba jiraan wax khaldamay, oo waa niman daacada oo aan meelo kale ku nabnayn. Kuwana waa kuwa aan qarsanba oo Puntland iyo Hargeysaba laga soo diray, jabhadda argixisada Salaam. Marka muhiimadda waxa weeye madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Maxamuud oo magaaladan hadda Laascaanood baan ku suganahay, meelo badan baan tegey, shacbigaan la kulmay, dadyaabo kala duwan baan arkay. Dadku madaxweynahooda ay taageersan yihiin. Afraad ama afar qof ama afar shan fardi ama koox oo ama meelo beraha bulshada wax ku qorta ha ahaato ama meel kale wax ku baahisa ha ahaato, unbaa laga yaabaa inay ka arag duwan. Taasna waa sunnaha dowladnimada weeye. Marka in maanta baarlamaanka lagu guuleysto, madaxweyneheenu soo laabto, waxay ku tahay dhabarjab weyn cidda siyaasiyan deegaankan cadow ahaan ku ah, cidda kasoo horjeeda Waqooyi Bari inay dhisato, cidda kasoo horjeeda in Waqooyi Bari la dhamaystiro, cidda kasoo horjeeda in Warsangeli iyo Dhulbahante iyo bahwadaagtooda ay dowladooda dhistaan. Intaa wey cidda maanta diidan dowladnimada maanta aynu gaarnay. Marka madaxweyneheenuna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu nagu hogaamiyey waddada saxda ah, inuu nagu hogaamiyey inaan meel kale wax laynaga soo yeerin. Waa ninka keliga ee dal iyo dabajoog iyo dal guda joogba ay si wada jira u taageereen. Maxaa lagu taageeray? Dadku isku wada qabiil ba ma aha. Waxaanu ku taageeray waxqabadkiisa, waxaanu ku taageeray wixii loo dhibin loogu yimi, waxaan ku taageernay inuu hoodaalo leeyahay, waxaan ku taageernay guusha maanta aan haysano inuu isagu sabab u ahaa. Maantana maasha Allah ifafaalo fiican baa muuqata. Waxaan rajeynaya inay tartamaan. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxa weeye tartan furan baynu gelaynaa, waa ku kala calaf qaadaynaa, kii helaba waa kii kale. Hase ahaatee markani rabitaanka shacbiga la rumeeyo waa wax aad iyo aad muqadas u ah. Marka madaxweynaheena soo celinno, ugu abaal celinno, ugu abaal cadowga hareeraha ka xiga ee diidan jiritaankiisa. Maaha not Firdhiye looma jeedo, cidda la nacbiya Firdhiye ma aha. Firdhiye waa shaksi, waxaa la nacbiya waa qadiyadda deegaankan weeye, dowladdan weeye. Marka waxa uu godobaha u galayna waa dad darteed. Marka waxaan is leeyahay shacbiguna meel bay taladooda martay, qurbajoogtu, xildhibaanaduna waa u mahad celinayaa sida ay dareenka bulshada.
Mahadsan tahay. Daawadaha kale siin doonaa. Halo, salaamu calaykum. Adoo mahadsan walaal, magaca meesha noo socodso walaal.
Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Qare Maxamed Siciid. Waxaa idinka soo salaamayaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambaleynayaa guddoomiyaha maamulka Waqooyi Bari, Doctor Aadan, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Amran, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa maamulka ay ka midaysan yihiin Soomaali oo dhan, oo ay ku jiraan Soomaali oo dhan, aan ahayn maamul qabiil, aan ahayn maamul reer leeyahay, ee ay ka wada muuqdaan darafyada maamul dowlad goboleedyada oo dhan. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad u bogaadinaya xildhibaanada sharafta leh oo aad u doortay dadkii ay bulshada u hamuun qabeen. Waxaan mar labaad ka codsanaya xildhibaanada sharafta leh inay noo doortaan madaxweynaha ruuxiga ah ee ummaddu iyo shacabku doonayaan, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Aad baa idiin salaamaya adiga iyo Cabaas Madaniba Maxamuudow. Shacabka ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyeynayaa. Waxaa la yiri gaariga ninkii wadi jiray ha loo daayo. Marka labaadna waxaa leeyahay libax sii jeeda soo jeesta lama yiraa, faruuryaha looma taabto sidku dharaa, war lama daandaansadoo dibka lama qabsado. War Cabdiqaadir Axmed Cali waa laga dambeeyaa ee lama dalbado.
Waa tahay, aad aad mahadsan tahay.
Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya. Shacabweynaha waxaa leeyahay maamulka Waqooyi Bari guul. Aadna waxaan ugu faraxsanaya inay xildhibaanada sharafta badan noo qoondeeya haddaan nahay haweenka Waqooyi Bari qoondada labaad ee guddoonka baarlamaanka. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in beelaha lahayb sooca ee Madhibaan ay maamulkan ka heleen xuquuqdooda. Aad baan ugu faraxsanahay. Dee horaaba loo yiri kuwii hoyga diinta ulahaya hana shishoraale. Dee dowladdan waa dowlad Soomaaliya oo dhan ku midaysan tahay. Insha Allahna guul baan Soomaaliya oo dhan u rajeynaya.
Waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay.
Laf bay toobin ku hayeen. Waxaan leeyahay ilma adeera, waxba ha islu goynina 5ta sane ee dambe insha Allah. Ninkii hadda maanta halkaa wax soo gaarsiiyey unbaa maantana dhammaystiri kara. Marka ilma adeera, waxba ha islu goynina. Hawshu mataqaanaa sidii mataqaanaa quruxda badan u socotay insha Allah noogu sii socoto. Waxaanu leenahay 5ta sanena Ilaahay ha u sahlo ninkaa Firdhiye ah insha Allah. Waana mataqaanaa waan arki doonaa insha Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh ee noo hirgeliyey inaan maanta qabsano si nabadana lagu qabto doorashada maanta dhacda ee dimuqraadiyaddu ka muuqatay. Arrintaa waxaa la oran karayaa waxay na tusaysaa qaabkii hawsha u socotay ee quruxda badnayd inay weli usii socoto, oo waxaan insha Allah rajaynaynaa madaxweynaha laftigiisa Firdhiye inuu sidaa ku soo baxo isagana, sida maanta dimuqraadiyadda ay halkaa ka soo muuqatay, inuu isagu ninka maanta sii hogaaminayo uu noqdo. Waana horumar baan leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqata mataqaanaa inay dadkii u bislaadeen, ee siyaasaddii u bislaadeen, arrimihii aanu ka filaynana meesha aanu ka aragnay. 100% waad mahadsantihiin xildhibaanow. Waxaan odhan karayaa inaad ka soo baxdeen xilkiinnii. Waxaan odhan lahaa intaa kasii wada ilaa aad madaxweynaha meesha noogu fadhiisisaan. 100% xildhibaanow, xildhibaanadii ugu fiicnayd baa tihiin. Mataqaanaa intaan xildhibaan arkaynay nimankii ugu fiicnaa baa tihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada. Maanta waad naga farxiseen, Ilaah idinka farxiyo. Waana aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waan balyanaya.
Waa tahay. Marka la fiiriyo dabayow xisaabaadka siyaasadda oo kale, ragga doorashooyinka falanqeeya marka ay fiiriyaan waxay ku qiyaaseen tusaale ahaan oo kale gabadha Amran oo kale oo labada group ay kala wateen. Marka aad fiiriso weliba dhanka mucaaradku ay wateen inaysan Amran soo bixin oo kale oo nin kale wateen, maadaama Amran ay isku saami yihiin Jamaal oo kale, Oo isku meel kasoo jeedaan, oo Jamaal, musharax Jamaal oo runtii kamid ah musharaxiinta isaguna mucaaradka uga cad, ay la dagaalameen Amran oo is yidhahdeen Amran yeesa soo bixin. Intay isugu tageen mucaaradka oo dhan, waxay heleen 20 cod bay heleen. Amranna waxay heshay 59 cod. Marka aad xisaab ahaan aad fiiriso, laba jibaar bay ka saddex, waxaa la odhan karaa saddex jibaar bay ka badan tahay oo kale. 60 iyo 20 meel isku qaybiyo waa saddex jibaar weeye waxay heleen. Marka halkaa markaa ka qiyaadato, ma la odhan karaa majority-ga xildhibaanadu waxay dooran doonaan Firdhiye?
Haa, halkaa way ka muuqataa. Maanta ninkii mataqaana indhalahaba waa arkayey hawshasay u socoto. Mataqaana nin walbana waa arkaa maanta ninka hogaamin karaya ee mataqaana hawsha intii horena soo waday inuu maanta dhammaystiri karayo. Nin walba waa arkaa haddaa indhaha la iska tuurayn. Nimankan mucaaradka ah laf bay toobin ku hayaan, laf bay toobin ku hayaan. Anugu markaan eegay waa niman siyaasiyiina, laakiin maanta laf bay toobin ku hayeen. Waxaan leeyahay ilma adeere, waxba ha islu goynina. 5ta sane ee dambe insha Allah ninkii hadda maanta halkaa wax soo gaarsiiyey unbaa maantana dhammaystiri kara. Marka ilma adeere, waxba ha islu goynina. Hawshu mataqaanaa sidii mataqaanaa quruxda badan u socotay insha Allah noogu sii socoto. Waxaanu leenahay 5ta sanena Ilaahay ha u sahlo ninkaa Firdhiye ah insha Allah. Waana mataqaanaa waan arki doonaa insha Allah. Taas sahan mataqaanaa muuqaalkeedana waa noo muuqdaa. Maanta dimuqraadiyadda ka dhacday ee ah in guddoomiyihii la doortay, gabadh la doortay, wiilkii kale loo sii doortay, waxayna tusaysaa dimuqraadiyadda bislaatay bayna tusaysaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay. Waxa weeye Firdhiyow mataqaanaa insha Allah waa soo noqonaya. Waa nimanka mataqaanaa iyagana ah maxay ahayd mucaaradka ahna dee maantaba quuste wayna arkeen. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa garabkiin baan leeyahay, 5ta sano oo dambe un isu soo diyaariya. Waan idin salaamaya dhammaan.
Jamaal runtii waxaa u fiican inuu karaamada ka xiga iyo guusha ummadda Soomaaliyeed. Arrintan way ka midaysan tahay. Waa arrin maaragtay ikhyaarnimo ku socota, baa maaragtay waxqabad ku socota, lexejeclo ku socota, yacni aan la eegaynin nin jeclays iyo siyaasad kale. Maanta biriishkan ummadda Soomaaliyeed iyo isu keeni karaa, iyo isu keeni kara. Marka waxaan leeyahay arrintaa ku logo'ina. Cabdiqaadir wuuba idiin banaynayaa oo federaalku isaga gudbi doonaaye, oo saaxiibkii Xasan baa meesha u bannayn doonee. Intii ha ku karaamo seegin aan odhan lahaa anugu, ha ku karaamo seegina 5tan sano. Hadduu aynaan 10-ka uga dhigaynin, shantana ku walaacinaan odhan lahaa.
Waaya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Salemaan Axmed Jigjige.
Cabdirashiid Salaam Axmed, halgamaan sare ee soo dhawow, runtii odayaasha deegaanka Jigaga ka mid ah. Cabdirashiidow, maantay waad og tahay guddoonkii baarlamaanka la doortay. Sidee u aragtaan guddoonka la doortay?
Aad baan idiin salaamaya Maxamuud Boocame iyo asxaabta kale meesha ku jirta, iyo ninka la yidhahda mujaahidka weyn ama halgamaaga weyn ee Soomaaliyeed, ninka la yidhahda muxuu ahaa Cabaas Madeni. Waa idin salaamay. Magaalada Jigjiga waa lagu fiican yahay. Salaadii duhur waxaanu is aragnay ugaaskii guud markii hal saac laga joogay meelahaas ku dhawaaqista guddoomiyaha cusub ee Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Xasan. Wuxuu ii sheegay inay xaflad weyn qabanayaan oo taageero ah Jigjiga lagu qabanayo. Magaalada Jigjiga aad baa looga dabaaldegayaa, loo faraxsan yahay, jawiga ay ku socotaa aad bay ugu faraxsan yahay. Insha Allahu tacaala waayna iska muuqataa meeshan mucjiso weyn baa ka socota. Ilaahay baa Soomaaliya kooraha ku soo celinaya iyo nasabadii. Waxaan aad u rajaynayaa xaqlaha guushu u dhowdahay ama 90% haddaba aan rajaynayno, inkastayba wacnaan lahayd sidii maanta ninkii afhayeenka saddexaa labaad ahaa ee baarlamaanka in la yidhaahdo waa kuu tanaasule, 100% loo codeeyo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, in gacanta loo geliyo, berritaba loogu dhawaaqo, karaamada laga xigo. Kolley isagoo helaya insha Allahu 90% in libta laga xigo baan aad u soo jeedinayaa. Waa hambalyaynaynaa arrimahan Ilaahay fuliyey dhammaantood ee wada cajiibka ah baan ku hambalyaynaynaa, idinkana way idin taageersanahay. Waxa weeya waxaanu ka xunnay caawa inaanaan Laascanoo joogin, laakiin waxaanu rajaynaynaa doorashada madaxweynaha inaanu ka gaadhno.
Waa tahay Cabdirashiidow, runtii oday halgamaaya baa tahay, guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari ee Etoobiya, gaar ahaan Jigjigana waa tahay. Maxay ka dhigan tahay maanta markaad fiiriso guddoonka la doortay oo runtii Doctor Aadan Cabdilaahi oo Xasan oo kasoo jeeda beelweynta Hawiye ama Habargedir, sidoo kale Amran oo kasoo jeeda Majiyahan iyo gobolka Bari ilaa Dhahar?
Iyo sidoo kale Cabdirasaaq Jaamac Sangal oo runtii kasoo jeeda beesha Madhibaan oo aan wax xuquuqa badanaa dowlad goboleedyada Soomaaliya baan ku lahayn. Sidee u aragtaa raggaa la doortay ee kasoo jeeda deegaanadaas?
Aad baad u mahadsantahay, Maxamuudo. Waxaan u aragnaa in Soomaaliya ay ku soo noqotay wixii ka lumay 30 iyo dhowrkii sane Ilaahay inuu soo celiyey, inay maanta Muqdisho iyo Laascaanood iyo Laasqoray iyo Buuhoodle iyo haddaan idhaahde Booramaba iyo Jigjiga iyo Nairobi intaas ay midaysan tahay, Soomaalinimada u midaysan tahay, iyo shacabka maaragtay xitaa Puntland jooga, shacabka Puntland jooga ee Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay saxalkii baa baxaya. Nin baa wuxuu igu yidhi qoraystay oo aad dowladda ugu dhuun daloola, inkastuu nin ganacsadaa yahay, baa wuxuu igu yidhi ilaa habeenkii 24-kii Khamiistii August uu saxeexay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, uu saxeexay in laga saara nimankaas Gooja Cadde, ilaa hadda hal caqabada oo ka hor timi dowladda oo aan markiiba si sahlan looga gudbinin ma jirto. Arrintii dib baan u siiray, waxaa ii soo baxday, waan wada tiriyey caqabadihii oo dhan, ilaa yacni aqoonsigii ra'iisul wasaarihii, dee dhowr iyo toban caqabadood oo ugu dambeeyey dagaalkii maaragtay meeshii la odhan jiray Buqdharkayn in toos looga gudbay. Marka tanna wax shakii kuma jira, insha Allahu tacaala waa waagayaan ilaah waraabe la tegin, waagaa la sugayaa iyo waqtiyada u sokeeya la qabta ayaamaha soo socda. Waa faraxsannahay. Soomaali yacni shantii Soomaaliyeed baa midoobabay dee ka dhigan tahay. Koonfur qabiilkii maaragtay Soomaali dal iyo dibadba jiray ee maaragtay la dulmihi jiray, maaragtay beelihii kale baalaansigoodii ee reer Waqooyi Bari baa si toosa isu haysta. Marka arrintaas waa guul Ilaahayna waafajiyey ee nagu guuleeyey iyo siday socoteen Ilahay u sugreena. Idina aad baad mahadsantihi.
Waa tahay, Cabdirashiidow, ugu dambayntii dabcan waad u jeeday doorashada meesha ka dhacday. Saddexda soo baxay ee guddoonka waxaa ku tartamayey madaxweyne Firdhiye oo muxaafidka iyo mucaaradka. Markay qiyaas ahaana ka qaadato Amran oo kale oo dhexda ku jirta oo runtii ay Jamaal isku xalig ahaayeen, codad waxay yeeshay ilaa 60meeye gaaraya, xagga musharaxii kalena uu helay ilaa 20. Marka waa qiyaas kala badan, saddex jibaar oo kale. Marka ma la odhan karaa qiyaastaasaa lagu qiyaas qaadan karaa Firdhiye oo macnihii maadaama aad hadda tiri haloo tanaasulo masleeda?
Maxamed, aad baad mahadsantahay, waa kaa gooyey. May maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Maxamuud, waa iska dhantay. Dee Jamaal runtii waxaa u fiican inuu karaamada ka xiga iyo guusha ummadda Soomaaliyeed. Arrintan way ka midaysan tahay, waa arrin maaragtay ikhyaarnimo ku socota, baa maaragtay waxqabad ku socota, lexejeclo ku socota, yacni aan la eegaynin nin jeclays iyo siyaasad kale. Maanta biriishkan ummadda Soomaaliyeed iyo isu keeni karaa, iyo isu keeni karaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa ku logo'ina. Cabdiqaadir wuuba idiin banaynayaa oo federaalku isaga gudbi doonaaye, oo saaxiibkii Xasan baa meesha u bannayn doonee. Inta ha ku karaama seegin aan odhan lahaa anugu, ha ku karaama seegina 5tan sano, hadduu aynaan 10-ka uga dhigaynin, shantan ha ku walaacinaan odhan lahaa.
Waaya.